Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga oo qaybka ee barnaamijka Sahan. Xubinta ganacsiga ee maantana waxaynu ku eegi doonaa
IRS-ka Mareykanka ayaa qorsheynaysa 30 milyan oo shaqaale cusub ah. Hay'adda dakhli ururinta Mareykanka ee IRS-ka ayaa qorsheynaysa inay shaqaaleysiiso ku dhawaad 30 milyan oo shaqaale cusub ah iyo adeegsiga agabka tiknoolajiga cusub 2da sano ee soo socota, iyada oo kor u qaadaysa qorshaha maalgashiga ku kacaya ilaa iyo 80 milyan oo dollar si loo horumariyo canshuur ururinta adeegga macaamiisha, sida ay sheegtay IRS-ka maalinimadii Khamiista. Hay'adda Canshuuraha Mareykanka ayaa qorshaheeda howlgelinta ee istaraatiijiyadda waxaa la sugayay muddo dheer, iyadoo sanad miisaaniyadeed 2023 ilaa 2024 qori doonta ilaa iyo 8,782 shaqaale ah oo noqon doona kuwa u qaabilsan dhaqangelinta canshuuraha. Xoghaye ku-xigeenka maaliyadda ee Mareykanka ayaa sheegay IRS-ka ay qori doonto saynisyahanadii ugu badnaa ee ka shaqeyn doona howlaha dhaqangelinta, isagoo intaas ku daray inay kaabi doonaan qareennada canshuuraha iyo saraakiisha dakhli ururinta siday u adeegi lahaayeen farsamooyinka casriga ah si ay u abla-ableeyaan xogta isla markaana ay u aqoonsan karaan meelaha ay tahay in laga sameeyo baaritaan. IRS-ka ayaa sidoo kale sii wadaysa inay kordhiso dhaqaalaha u qaabilsan adeegyada macaamiisha, iyada oo shaqaaleysiin doonta ilaa iyo 5,000 oo shaqaale cusub ah oo u qaabilsan adeegyada canshuur bixinta bilihii la soo dhaafay si ay uga jawaabaan taleefanada isla markaana ay u caawiyaan canshuur bixiyayaasha 2da sano ee soo socota. 2da sano ee soo socota ayaa la filayaa in shaqaalaha adeegga canshuur bixiyayaasha in la gaarsiiyo ilaa iyo 13,883 kun oo shaqaale ah. Lacagta 80-ka bilyan ee loo qoondeeyay IRS-ka ayaa ka imaaneysa lacagihii ku jiray sharcigii xakameynta sicir bararka, kaas oo lacagtan loogu diray sidii dib loogu habeyn lahaa hanti dhowrka hay'adda isla markaana looga bedeli lahaa nidaamkeeda kombiyuutareed, ayada oo uu gabagaboobay kadib markii sanado badan ay lacagaha ka yareyn jireen golayaashii Koongareeska ay u badnaayeen xisbiga Jamhuuriga.
Xubinta ganacsiga ee barnaamijka Sahanna waa inaga intaa. Markaan aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka.